Mushaharkooda iyo noloshoodana kor loo qaado, sidoo kale loo helo guryo bilaash ay leeyihiin.
Waxaanu garannay in barnaamijkan la bilaabo oo uu noqdo mid horseedi kara in askariga bacadkaa taagan.
Dee caafimaadkana haddii cidina laga joogto, waa in caafimaadkana free oo looga dhigaa.
Iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliska, ciidanka asluubta, ciidanka xeebaha, ciidanka socdaalka iyo ciidanka debdemiska.
Wasiirka wasaaradda diinta oo Awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe, uu weheliyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ayaa magaalada Hargeysa wuxuu ka daafuray barnaamij loogu talagalay in carruurta ay dhaleen ciidamada kala duwan ee Somaliland ay ku helaan waxbarasho bilaash ah. Waana wejigii koowaad oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 1000 ka mid ah carruurtaasi. Waxaana sidoo kale munaasabadani ka soo qayb galay mas'uuliyiinta kala duwan oo ka kala socday dugsiyada iyo maxaayidda qur'aanka Somaliland ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Intii kulankani socdayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan.
Iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliska, ciidanka asluubta, ciidanka xeebaha, ciidanka socdaalka iyo ciidanka debdemiska. Waa ciidamada kala duwan oo dhan baa ka faa'iidaysanaya, ciidan kaliya uma xidhna. Sidaa ajrigeed foomkaasi waxaa ku yaalla magaca ardayga oo saddexan, waxaa ku yaalla magaca hooyada, waxaa ku taalla da'da ardayga, waxaa ku taalla malaba mise waa dhidig, taariikhda dhalashada ku taalla, goobta dhalashada ayaa ku taalla, magaalada uu joogaa ku taalla, degmaduu joogo ka sii joogaa ku taalla, xaafaduu ardaygu degan yahay ku taalla. Waxaa markaa loo gudbayaa aabihii ciidanka uu ka tirsan yahay.
Oo ka qayb qaadan doonta mid si weyn wax u tarta ciidanka qaranka iyo muhiimaddiisa, tanoo ay xukuumaddu qaadatay inay tashriifka iyo meeqaanka koowaadba siiyaan iyo ka labaad iyo ka saddexaadba ciidan qaranka. Waan idinku soo dhaweynayaa, waa maalin weyn oo barakaysan.
Ahaan runtii saraakiil ba ha u badnaadeen, ardayda xoog bay u dhigtaan, ciidanku xoog bay u dhigtaan, wada shaqayn fiicanna way naga dhaxaysaa runtii. Ilaahay baa mahaddaale, waana og yihiin waalidiin badan ay carruurtoodu dhigtaan. Iminkana insha Allah si fiican baan oola sii shaqaynaynaa, intaa ka badan ayaanu dusha ku qaadan doonaa.
Waxaan kaga qayb qaadan doonaa Daarul Culuum ahaan labadeeda qaybood, waalidiinta militariga iyo bileyskaba ah ee nala jaarka, 20 arday insha Allah.
Ugu mahadnaqaya mar labaad, mar saddexaad inuu barnaamijkaa ibdaaciyey oo hal abuuray. Annaguna kaaluud ahaan, anigoo ka turjumaya oo ka wakiila weliba qeybta Qur'aanka Kariimka ah, arrinkaa madaxaanu ku qaadanay.
Marka waxa weeye, haddii ay ku bixiyeen Wasaaradda Awqaafta, waxaan isku dayi doonaa anigu shaksiyan inaan guddida heer qaran aan gaadhsiiyo wasaaradda public iyo private inta loo qaybiyo, dee ugu yaraan laba qolo walba la saaro 3000. Haddii ay 1000 keliya ta 3000 qolo walba la saaro ayaan isku day. Saas oo kale dee caafimaadkana haddii cidina laga joogto, waa in caafimaadkana free oo looga dhigaa.
Waxaa kale oo barnaamijka ka muuqata madaaristeenna qur'aanku Ilaahay haynoo badiyo, dee siday u fiican yihiin ay u badan yihiin. 1000 arday baa laba laba loogu qaybiyey oo markaasay ku filaadeen oo weliba ka bateen. Marka inaynu wax badan qaban karayno ayaa dee meeshaa ka soo muuqatay, laakiin aynu u baahan nahay maskaxda inaynu waxoogaa yar wareejino khaarija sunduuq. Haddaynu awal miisaaniyadda un ku fikiri jirnay, inaynaan bal miisaaniyadda un ku fikirina, maskaxda la yar wareejiyo.
Dee waa arrin fikriyana, waa arrin dhaqaala maaha. Anigu madrasadan dhigo, carruur badan bilaashaa dhigata. Markaa afar arday baan qaatay, lix arday baan qaata oo wasaaraddu ii soo gudbisaa, raallina waan ka ahay, waanan qaadanaya, wax culaysna iguma hayso, waayo marka hore waa dhigi jiray.
Soo jeedisay wasiirkuna inagu horkacaayo, aad baynu hambalyaynaynaa waana soo dhoweynaynaa. Sidoo kale waxaan leenahay dadka ganacsatada Ilaahay gacmahooda waxisgeliyey ee waxoogaa adduunkaa haya, ciidanka aad ha looga warhayo.
Dee annagu diyaar baan u nahay 102 iyo 3 arday hadday noqdaan militariga xerada inoo dhow iyo meel walba hadday ka imanayaan, annagu diyaar baan u nahay inaan free aan ugu qaadno 300 oo arday. Haddii cidi halkaa nagu soo gaari karto, dee diyaar baan u nahay, bas lagu keeniyo ama waalidku keeniyo, annagu diyaar baan u nahay.
Karaamo iyo sharaftii noo kordhinaya, waana ka sii kordhin karnaa marka dambe. Arrintaa waan la qaadanay, waa arrin waxtara.
Annaga waxaa aad iyo aad iyo aad noogu muhiima in carruurtu ay ku barbaaraan dhaqan waxbarasho diimeed. Ciidanka bilayska waxaa ka yaraanaya dembiga.
Ilmuhu haddii uu kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ku barbaaro, haddii uu madarasad diiniya ku barbaaro, haddii uu maxad islaamiya uga gudbo, haddii uu jaamacad islaamiya uga gudbo, lagama yaabo in uu ka mid noqdo kuwa dembiga faraha kula jira.
Gabagabadiina halkaas waxaa ka hadlay wasiirka diinta waqaafta Somaliland iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ka warbixiyey muhiimaddu leeyahay barnaamijkani.
Ahaan iyo ka dowlad ahaanba waa soo dhaweyneynaa ciidamada dalka ee kala duwan oo wasaaradda gaashaandhigu ay kow ka tahay iyo wasaaradaha kale ee ay hoos yimaadaan ciidamada dalku. Qorshayaasha dowladda waxaa kow ka ah in ciidamada dalka loo helo waxbarasho bilaasha, loo helo caafimaad bilaasha, mushaharkooda iyo noloshoodana kor loo qaado, sidoo kale loo helo guryo bilaash ay leeyihiin. Waa hal abuurka ay la timid dowladdani uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha ka yahay.
Oo aanu isla qaadanay jamciyaadka iyo maamulada madaarista gobollada dalka, waxaanu isla qaadanay in wejiga koowaad 1000 arday oo ah ardayda ciidanka qaranka in waxbarasho bilaash ah la siiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasi waxa weeye waa weji, waa fayskii koowaad ama wejigii koowaad weeyaan. Barnaamijkani wuu socon doonaa. Waxaanu ognahay ama dhammaantiinba aa og tihiin carruurta ciidamada qaranku ama askartu ay dhashay dee 1000 way ka badan yihiin, laakiin waxaanu garannay in barnaamijkan la bilaabo oo uu noqdo mid horseedi kara in askariga bacadkaa taagan carruurtiisu ay helaan adeegyada qof kasta oo bini aadan ahi uu u baahan yahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.